Talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin ayaa ka qaybgalay munaasabad ay taageeradooda ku muujinayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee beelaha Sheekh Cismaan iyo Cabdalla Abukor. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeybgalay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee beelaha Sheekh Cismaan iyo Cabdalla Abukor ee Arab, iyadoo halkaasi ay ku muujinayeen in ay si kaliya laab leh ama codkooga iyo cududoodaba ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maalinta codaynta doorashada madaxtinimada Somaliland ee 13-ka Nofembar 2024. Waxayna halkaasi ka sheegeen odayaasha, waxgaradka, haweenka beelahan Sheekh Cismaan iyo Cabdalla Abukor Arab in ay madaxweynaha Somaliland codkooga ugu shubi doonaan maalintaasi, islamarkaasina ay garab taagan yihiin.
Waxaynu caawa isugu nimi xafladda tan idiin muuqata oo ay muujiyeen beelaha la yidhaahdo Cismaan Arab iyo Cabdallah Abokor oo ka soo jeeda beelaha Arab Sheekh Isxaaq. Taageeradaas oo beelahaasi u muujiyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Allahu akbar!
Waa ku mahadsan tihiin sida aad ma garanaysaa xafladda u soo agaasinteen iyo sida aad u taageerteen qarankeenna qiimaha leh iyo madaxweynaheenna haldoorkee ninqarka ah. Waa ku mahadsantihiin taageeradiisa.
Nabadgelyada dalkana ha la ilaaliyo, madaxweynahana ha la isbarbar taago.
Xusbiga haddaan kelmad, waxaanu xusbigaa iyo madaxweynaheeda ilaa berigaa u wadanay haddaan kelmad ka sheego, xusbigaasi Soomalilaynimaduu doonaya.
Madaxweynaha markii hore iyo xusbigan waanu doorannay. Maalintii dhaweyd aanu Balligubadle ku kulannayna waxaanu ballan ku qaadnay inaannu dooran doono mar kale.
Halkan fadhiya caawa, xafladdan fadhiya, ma aha dad cusub oo caawa u cusub Kulmiye u cusub, ma aha dad ku soo biiray caawa, waa aasaasayaashii xusbiga Kulmiye weeye dadkani.
SNMna in lagu saliiliyoodo maaha, magaceedo la diido. Raggii mujaahidiinta u soo dagaalamana lama diidi karo, waa cadceedda sacab laguma qarin karo. Marka waxaa leedahay labada cod waxa weeyaan isku lamaan, xisbigana dee kaa siinaysaan waa garanaysaanoo waa sheegteen. Cabdilaahi Xuseen Iimaanna madaxweynahaan u jeedaa, codka madaxweynaha Cabdilaahi Xuseen Iimaanna kii ururka ayaad siinaysaa.
Siyaasi Cabsiye, maayarka degmada Balligubadle, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex.
Halganku wuxuu ka soo gala, wuxuu ka baxay Balligubadlu, halganku ka baxay, halganku wuxuu ka soo galay Balligubadle haddana.
Hadallada intoodii badan odayaashii iga horreeyey baa yidhi beeshan Cabdallah Bokor iyo Sheekh Cismaan ma aha markii ugu horraysay ee xusbiga Kulmiye ay ku soo biiraan, laakiin waa aasaasayaashii xusbiga Kulmiye. Waxayse hogol tusaale u tahay qolo maalin dhaweyto ku biirtay xusbiga Waddani oo sheeganaysa iyaduna magacii Cabdallah Bokor iyo Sheekh Cismaan.
Maanta munaasabaddan qiimaha badan ee Cabdallah Bokor iyo Sheekh Cismaan, oo runtii ahaa kaadirkii xisbiga Kulmiye ama asaasayaashii xisbiga Kulmiye, oo dhammaantood maantana mar labaad muujinaya inay yihiin xisbigii Kulmiye.
Wuxuu yidhi: "Miyaana la galaa? Soo ma nihin geedlabka Isaaq?" Aad iyo aad. Miyaana la galaa? Soo ma nihin geedlabka Isaaq, buu yidhi. Horta Arab waa geedlabka Isaaq, waana reer goba.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gudoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Mareexan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kay. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Xisbiga Waddani 2007-kii 150, 50%-ka codka wuxuu inagaga helay. Wuxuu inagu yidhi: "Waxaan idinku wareejin doonaa xisbiga guddoomiyihiisa." Miyuu inagu wareejiyey? Balse waxay inoo raaciyeen Cabdilaahi Darawal iyo ururkiisu Arab maaha bay inoo raaciyeen. Ma taasaynu cod ku siinaynaa? Ballanteenna waa maxay? Waa Kulmiye.
Maan fahmin anigu, waxa igu yaraa adagoon fahmi waaye, si qaawan baan u hadlayaae. Ninka Arab ee matalan Waddani ku jira ee ogol isxulafaysiga Kaah iyo Waddani, waxay u dhibaysaa inay Horseed iyo Kulmiya isxulafaystaan baan la yaabanahay anigu. Taasaan la yaabanahay. Ururka Horseed inuu xuluf siyaasadeed la noqdo Kulmiyana waxba kama qabno, waanu soo dhowaynaynaa. Mujaahidiintu way iskaashanayaan. Aad iyo aad ba umahadsanta.
Dadka waan ogaa inay murmeen iguna daaleen. Dad baa yidhi ka guur kumana hadhin deelkii maansadu. Darna wuu baqday igu xanteen doorkan Maxamuud. Ragna ducaducays iyo tirtiray igala daaleen. Ragna dalabka qaarado fog buu iiga soo diray. Ragna waa imaan garan, darna waa imaan garanayeen dan iyo xeeshay. Ducaan jira se haddii aan murtida idin dareensiiyo, dib u dhigasho mooye murtidu way igu dihinay. Deg degna aniga iigama bixiya hadalku duulduul la yskama dareershee, murti baa lagu daboolaa. Dugsigii kastaba sida ragga qaar haddaan ka sii daayo, dadku ima jeclaadeena waa layga didilaa. Waxaa kayga loo doonayaa dahab sidiisii. Maray dunidu xiisa u qabtaabaan dadab ka sheegaa, markaasay ku duubtaan cajlado loo diyaarsaday.
Waxaan halkan ka muujinayaa ama aan qirayaa labada beelood ee Sheekh Cismaan iyo Cabdallah Abakor oo xisbiga guun ahaan u taageeri jiray inay halkoodii u joogaan, halkii lagu yaqaanay inay joogaan. Waxaana isleeyahay wakhti ku filan oo aan dadka ku barto waan joogay. Arab waan kala dhigdhigi karaa qabaa'ilkiisa.
Haddaynu nahay reer Somaliland maanta, haddaynu nahay, cadow badan baynu leenahay. Cadowgaa badan aynu leenahay waxaa loo baahan yahay inuu babac dhigi karaa. Looma baahnan in looga taliyo meelo aynu garanayno. Kaasina waa Muuse Biixi, soo halgamay dalkan, la soo maray dhibaatooyin, maantana aqoonsigii gacantiisa ku keenaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, isagoo u mahadnaqay taageerayaasha beelaha Sheekh Cismaan iyo Cabdalla Abukor Arab.
Hambalyo, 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 guul, guul, guul. Dhanna waa sheekhii oo waa sheekhii guud ee dee mataqaan beelaha Arab, dhanna waa guulaniye samane soo maa Cabdallah Bokora. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, sidii hore loo sheegay, beelahani horey xisbiga u ahaayeen, ma aha beela maanta xisbiga ku soo biiraya. Waa aasaasayaashii xisbigan, waa dad magac iyo maamuus xisbigan ku lahaa muddo dheer. Inay mar kale taageeradooda muujiyaanna waa aasaasayaashii SNM, waa halyeeyadii ku suntanaa Somaliland iyo halgankeedii. Taariikhdaa ballaadhan ee haddii 1, 2, 3, 10 la yidhaahdo aan la koobi karayn, waxaa ka mid ah halyeeyada nool madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland ayaa ka mid ah, Xasan Ciise, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Halyeeyada SNM weeye. Waxaa ka mid ah Mujaahid Cabdilaahi Dirawal, si gaara oo urka Horseed aynu guul u rajaynayna biidni Illaahi tacaala.